Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid kaloo ka mida duruusteenii ku saabsanayd siraha ku jira bisha Ramadaan, maqaasidii iyo ujeedooyinka doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu doortay iyo acmaasha uu sharciyeeyey laga leeyahay, inta inoo muuqata ee laynoo sheegay, iyo sida ay tahay qofka muslimka inuu dhaqmo. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu wa hadyu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, habdhaqankii rasuulkeenu bisha Ramadaan uu dhaqmi jiray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa raxmaddii Ilaahay inoo soo hadiyeeyey, oo fariinsidihii xagga Ilaahay inooga yimi. Ujeeddada laynoogu soo diray waa inuu ina baro waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynaya, isla markaana inuu tusaale fiican inoo noqdo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatu xasana. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam daaciyan biaqwaalihi wa afcaalih. Wuxuu mid dadka khayrka ugu yeedha, sharka iyo xumaantana uga yeedha, isagoo adeegsanaya hadal iyo ficil labadaba. Haddii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam waa kale inagu waajibiyey inaynu ku dayanno, aynu kaga dayanno waxaynu Ilaahay ku caabudayno iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudayno. Waxaa laynoo ballan qaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii aynu adeecno in Ilaahayna hanuuninayo, wain tutiicuuhu tahtaduu, waddada saxda ee loo maro jannadii raaligelinta Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajinayo oo quluubteenna uu u jeedinayo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waynu jecel lahay, jacaylkaana midhihiisa waxaa ka mida inaynu baranno habdhaqankiisii xaaladaha iyo wakhtiyada kala duwan, iyo siiradiisii iyo maalmihiisii iyo siduu u noolaa, si Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ugu dayanno oo tusaale fiican aynu uga dhiganno. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu lahaa habdhaqan gaar ah oo ay tusisay axaadiida laga soo wariyey iyo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo tabiyey. Bisha Ramadaan marka intaanay soo gelin, waxaa habdhaqankiisa ka mid ahaa inuu nafta u diyaariyo bisha Ramadaan oo ugu diyaariyo inuu farabadiyo soomka bisha Shacbaan. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, maan arag nebiga caleyhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan Ramadaan mooyaane. Kaana yusuumuhu ilaa qaliila, nebigu Shacbaan wuu soomi jiray in yar mooyaane. Culimadu waxay sheegaan asbaabo soomka badan ee Shacbaan keenay. Asbaabahaasi waxaa ka mida culimadu ay sheegaan inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soomka bisha Ramadaan nafta u diyaarinayay. Naftu wax walba waxay u baahan tahay in loo diyaariyo ayay u baahan tahay. Salaatu leylka nebigu caleyhi salatu wasalaam laba ragcadood buu ka horreysiin jiray oo fudud oon dheerayn, si ay naftu u diyaar garowdo. Waxaa la dhiirigeliyey qofku inuu goor hore masaajidka u tago oo salaadba salaad waxa weeyaan ku sugo, waayo naftu mar kastoo cibaado ay samayso iimaankii baa sii ziyaadaya, khushuucdii baa kordhaysa, jacaylkii ay u haysay cibaadada ayaa sidaasoo kale badanaya, qalbiga ayaa jilcaya. Taasina waxay sababaysaa qofku cibaadada sida ugu fiican ugu dhamayska tiran inuu guto ilaa uu ka gaadho darajat lixsaan, oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo siduu arkayo oo kale oo Ilahay indhaha ku hayo, yaa kaa ka cibaado wanaagsanaanaya. Hadduu taa hoos uga dhacana, inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala oo soom iyo salaadii cibaadad kaleba ku caabudo isagoo dareensan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay oo uu arkayo oo uu maqlayo, oo xaalkiisa ka mid oo Ilaahay subxana wa tacaala ka qarsooni haba yaraatee aanu jirin. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim waxaa ka mid ahaa habdhaqankiisa bisha Ramadaan markay soo dhowaato inuu ugu bushaareeyo saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim. Waayo dadka in loo bushaareeyo dadka muslimiinta ah oo wax ka farxinaya la maqashiiya waa arrin fiican oo sideeda sunno u ah. Mar labaadkana waa baraarujin lagu baraarujinayo inay bishaasi u diyaar garoobaan oo ay ka faa'iideystaan. Sida Nasaa-i wariyey, rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray intaan Ramadaan soo gelin: ataakum ramadaanu shahru mubaarakun farad allahu calaykum siyaama.
Waxaa idiin timi bishii Ramadaan, waa bil Ilaahay uu barakeeyey oo khayr fara badan uu geliyey. Waa waran rasuulku uu ku waramayo ana Allaha subxana wa tacaala awdaca fii shahri Ramadaan khayraati kathiira, furas waaweyn iyo khayrar badan Ramadaan inuu Ilaahay dhex dhigay ayuu rasuulku caleyh salatu wasalaam uu sheegaya. Waana baraarujin uu dadka muslimiinta ku baraarujinayo inay ka faa'iideystaan oo ka khaniimaystaan oo khayrkaa iyo wakhtigaa fadiilka ah ee qiimaha badan marnaba aanay dayicin. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa barakaysan soomkeedu idinku faral yeelay buu rasuulku caleyhi salatu wasalaam odhan jiray. Kadibna wuxuu uga warrami jiray waxyaabaha dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda iyo isbedelada dhacaya, iyo qofka muslimka ah inay tahay inuu bisha oo dhan dadaalo, habeenada inuu dadaalo, salaadu ku dadaalo si uu la kulmo leylatulqadriga. Oo qofka leylatulqadriga la kulmo waa qof Ilaahay khayr la doonay, isagoo cibaadeysanaya habeenkaasi waafaqa. Qofka habeenkaasi aan waafaqinna waa qof khayrka faraha badan ee Ilaahay habeenkaasi uu geliyey qof ka qaday ayuu noqonaya, oo sabab asbaabta ka mida ay keentay in Ilaahay subxana wa tacaala khayrkaa waafajin waayo. Nasal allaha subxana wa tacaala altawfiiqa waltasdiid. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa hadyigiisa ka mid ahaa iyo habdhaqankiisa an yucalima annaasa axkaama asiyaam, inuu dadka baro soomka iyo axkaamtiisa. Axkaamtan soomka ee culimmadu ay sheegayaan meel kale lagama keenin. Qur-aankii Nebi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey dadka uu barayay iyo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa noocii labaad ee waxyiga ayaa xambaarsanayd. Cilmigaasina waa cilmiguu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dadka baray. Waxaa habdhaqanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahaa in bisha Ramadaan fadliyadeeda dadka uu sheego. Oo yaa inoo sheegay in dembidhaaf lagu helayo soomka Ramadaan iyo salaatuleylka Ramadaan? Yaa inoo sheegay qof sooman qofka afursiiya ajarkiisoo kale inuu helayo? Yaa inoo sheegay ducada qofka sooman in la aqbalayo oo aan lagu celinahayn? Yaa inoo sheegay leylatulqadriga iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa ay tahay qofka muslimka ahi ee muwafaqa ah Ilaahay khayr iyo wanaag la doonu waafajiyey inuu kaga faa'iidaysto? Kullu haada waxaa inoo sheegay oo ina baray nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar kale uu nebigu ina barayey fadliyada ay leedahay bisha Ramadaan iyo acmaasha saalixa ah ee la sameeyo, isla markaana uu inoo sheegayey qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee ay baxdo iyadoo inay waxba ka bedelin, dembiyadiina isagoon ka toobadkeenin, inuu yahay qof khasaaroobay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigelin una jeclaysiinaya acmaasha saalixa ee fadligaa leh ee bisha Ramadaan dhexdeeda ku jira. Nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa bishan Ramadaan inuu xaalkiisu isbedelo, dadaalkiisuna u kordho. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo ahaa addoon xaqiijiyey addoonnimada, cibaadadana ka gaadhay darajooyinka sare, haddana bisha Ramadaan xaalkiisu waa isbedeli jiray oo dadaalkiisu waa kordhi jiro, waa labanlaami jiray. Waata tihi Caaisha radi allahu canha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Nebigu bisha Ramadaan wuxuu khayrka ugu dadaali jiray iyo cibaadaadka si ka badan siduu ugu dadaalo wakhtiyada kale. Wakhtigan iyo qiimihiisa iyo fadligiisa wuxuu Ilaahay inooga sheegay baa taa keensanaya. Wa kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayri. Tobanka dambe ee Ramadaana nebigu wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaalay 20ka hore ee bisha Ramadaan. Taas waxay muujinaysaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xaalkiisu sida uu isu bedeli jiray. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cibaadaadka faralka marka laga yimaado cibaadaadka sunnaha ah ku dadaala, khayr oo dhanna naftiisu ay u soo jeesato, cid walbana ay uga dheerayso. Kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa ka ugu deeqitaan badan khayrka iyo wanaagga, qofka ugu deeqsisan khayrka iyo samayntiisa. Waxaana deeqsinimadiisa khayrka uu deeqsi ku yahay halka u sarreysa ay gaari jirtay bisha Ramadaan. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Dabaysha la soo diray ee roobka wada Iyo keyfka waxtarka leh, roobka waxtarka leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga waa uga dheerin jiray. Macnaheedu waxa weeyaan kaana yatasifu bilmusaaracati ila alkhayraat. Rasuulku wuxuu ku sifoobi jiray degdeg khayrka u degdego, cid walbana uga dheereeyo. Qur-aan akhriskiisa ayaa kordhi jiray. Malaku Jibriil baa u iman jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kaana yaatiihi Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Waxaa la muujinaya Ramadaan inay tahay bishii qur'aanka. Walihaada malaku Jibriil intuu samada ka soo degay isagoo amarka Ilaahay ku socda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu imanayay, oo qur-aanka waxa weeyaan uu la mudaarasaynayey, oo marna uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam akhrinayey, marna waxa weeyaan malaku Jibriil uu akhrinayey. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylka Ramadaan waa tukaday, kelidii ayuu tukaday. Saxaabada qaarkood baa ogaaday oo ku xidhay. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam markii dambe uma soo bixin, maa macnaheedu inuu salaatuleylkii joojiyey, laakiin halkii ay nebiga ugu imanayeene inay salaada ku xidhaan ay suurtagalka u ahayd ayaanu samayn. Waxaanu sheegay sababtu saa u yeelay inay tahay inuu ka baqay in salaada lagu faral yeelo, dabeetana ay salaada ka soo bixi waayaan oo bimacnaa ay ku cuslaato. Markii ciladaasi meesha ay ka baxday ee rasuulku uu dhintay, waxyiguu istaagay, sunnihii nebigu uu jideeyey oo salaatu taraawiix ayaa saxaabadii rasuulku Abubakar hormood u yahay, kadibna Cumar ibn Khadaab radi allahu canhum ajmaciin ay halkii ay ka sii wadeen. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim bisha Ramadaan wuu suxuuran jiray, ummaddiisana suxuurta wuu ku dhiirigeliyey. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay suxuurtu inay baraka ay leedahay, barako diineed bay leedahay, oo qofka sunnaha sameeya Nebi Maxamed buu caleyhi salaatu wasalaam ku dayday hadduu niyadaa ku sameeyo, ajarna saasoo kale waa ku helaya, waana qof soomkii u diyaar garoobay. Saasoo kale soomka waa ugu quweysanaya qofku isagoo sooman inuu cibaadaadkii kala sameeyo ayay taasi u suurto gelinaysa. Wuxuu uhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta suxuurashada baraka ku jirta. Suxuurtuna waa shay markaa sunno ah ee faral maaha. Waxaa loo suxuuranayaana maaha in tamar la helo oo qura, bal suxuurta lafteeda baraka ah oo sunno ah, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhsiiyey inuu yidhi walow an yajraca axadukum jurcata maa, suxuurta walow midkiin kaba biyaana ha kabadee oo biyana ha qurquriyee, yaanu suxuur la'aanin. Dadka qaarkood waxay dhahdaan waan xalay baan casheeyo, uma baahni suxuur, suxuurtana saasay iskaga daayaan. Taasina khayrka iyo barakadaasay seejisaa iyo kudayashada Nebi Maxamed iyo raacitaanka waxa weeyaan sunnihiisa. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu ummaddiisa u sheegi jiray wax lagu suxuurta waxa u fiican inay tahay timirta. Timirtu waa carbonhydrate, waxa weeyaan baahidii jidhka iyo xaajadiisii ayay gudaysaa, waana shay aan caloosha qofka bani aadamkaa aan ku cuslayn, tamar badanna way u samaynaysaa. Wuxuu rasuulku odhan jiray nicma suxuuri lmuumin attamr, qofka muuminkaa yani wuxuu ku suxuurto waxa u wanaaga badan waa timirta. Marka timirta in lagu suxuurto rasuulku caleyhi salatu wasalaam dhiiri gelin jiray. Wakadalika hadduu qofku xataa timir waayo, biyaha qofka inuu cabo ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dadka u sheegi jiray. Habdhaqankiisa suxuurta waxaa ka mid ahaa inuu suxuurta rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu dib u dhigo, ummaddiisana taa waa ku dhiirigeliyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Zayd la odhan jiray wuxu uhi tasaxarnaa maca anabiyi caleyhi salaatu wasalaam uma qumna lisalaa, rasuulkaan la suxuuranay, dabeetana xoogo yar kadibba salaadii subax ayaan u kacnay. Waxaa la weydiiyey intee u dhexaysay markaad suxuurateen iyo markaad salaada subax aad gasheen. Wuxuu yihi qadru 50 aaya, qadar 50 aayadood lagu akhriyo oo si dhexdhexaada loo akhriyo, 15 daqiiqo haddii loo badiyo waxa weeyaan waa 20 daqiiqo, waa inta aadaanka iyo aqiimista udhaxaysa. Taasina waxay muujinaysaa in suxuurashada nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay dhici jirtay qubayla alaadaan, aadaanka in yar ka hor. Waa in dee qofku uu iska ilaaliyo aadaanka oo intaan la eedaamin oo waagu aanu baryin, qofka muslimkaahi waa inuu suxuurto.
Laakiin waa inay suxuurtiisu aada ugu dhowaato wakhtiga waaga berigiisa, waayo wakhtigaasi qiimo kale ayuu leeyahy. Waxay u badantay qofka muslimka wakhtigaa marka suxuurto inuu tukado ama inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto. Waa wakhtiga dadka Ilahay dembi dhaaf weydiista Ilaahay oo ammaanay u yihi: wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Waa wakhtiga Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay baryayo anajiiba, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oonu dembi dhaafaa, yaa wax weydiisanaya oo aan siiya. Waa wakhtiga aadka u qiimaha badan ee Rabbi subxana watacaala addoomihiisa uu u yeedhayo, weliba baahiyahooda iyagu ay qabaan uu ugu yeedhayo una ballan qaadayo inuu ka jawaabayo. Waa wakti qofku hadduu suxuurto salaaddii subaxna aanay hurdo ku dhaafahayn, oo haddii uu qofku goor hore suxuurto dib uu u seexdo waxay u badan tahay salaada subax inay dhaafto ama gebgeb ay ku noqoto. Lakiin qofka wakhtigaa suxuurtaa waxay u badan tahay salaad subax inaanay dhaafin, waayo dadka badankoodu naadiran mooyaane ma seexdaan marka ay suxuurta wakhtiga salaada subax saasi ay ugu dhoweeyaan. Cashar kale ayaynu biidn illahi tacaala ku qaadan doonaa habdhaqankii nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee bisha Ramadaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna geliyo maxabada iyo jacaylka rasuulkeena caleyh isalaatu wasalaam, kudayashadiisana uu ina waafajiyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.